Waxay Caynaba iyo Shiikhiyo heli waayeen iyo Baligubadle heli maysa iyaduna.
Horta ma been baysu sheegnaa mise run baysu sheegnaa? Dee gobolka baashi Caynaba gobol noqon weydo ka weyn baa gobol noqon weyday. Marka in iyadoo xaafadda degmada in mooga la dhaaba ka weyn ba Gabiley waxay noqonaysaa maamul gobol.
Laakiin inaga sarsada Gabiley ku degdegina ya inta Gabiley si fiican uu soo dhaweynaya Muuse insha Allah.
Horta annaga ka ahaan aad baan ku faraxsannahay. Inta ka xunna waxaan leenahay walaal, horta waa la socdaa, la soo noqon maayo, Somaliland way socotaa.
Weligiina Muusaa xilka haynaya, Somalilandna nimaan Muuse aan kama talinayo.
Xalli xaq ba iyagu leeyihin in la siiyo maxaa yeelay gobolnimada, sababtoo Caynabada barigii bay ku taallaayo, dee baash way ka dul dhacaysaa, iyaga xaq buu laba, dee Baligubadlana adkayaal baa ku nool, laakiin ma garasay.
Gobolada kale maanta dee haddii Gabiley la aqoonsado, beri toleyna idinkana la aqoonsanaya. Marka waxba yaanay keenaasi, Somaliland maanta way sii socotaa.
In ma raacsani xukuumadda dalka haysaa inay ku dhawaaqdo Gibiley gobol toddobaad ay ka dhigto. Waxaan ka mid ahay dadka mucaaradka ah ee aan ogolayn ayaan ka mid ahay.
Waa kugu soo dhaweynaya Sumad Somali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday inuu gobolka Gabiley noqdo gobolka toddobaad ee Somaliland? Safarintaad halkan u marinaysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobolka Gabiley waa hambalyaynaynaa, mabruuq baanu leenahay. Mar dhowr jeer oo horeba gobol waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqay. Kolba nin baa isra dardarciyo, markaasuu lahaa gobol waa kaasoo haddii la aqoonsto gobol baan ka dhigaya. Haddana danihiisa markuu fushiyo uu gaaro gobolkii, haddana halkiibu ka noqdaa. Maanta Muuse waa ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leenahay mabruuq baanu leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gobollada kale laftooda dee ficilhanaysana waxaanu leenahay iyaga laftooda dee hoos ha loo eego. Mar haddii gobol lagu dhawaaqay, dee sharciga gobol la siiyo iyana ha la siiyo, maasha Allah. Marka hore gobol baa lagu dhawaaqay oo waa lagu dhawaaqay be shaabadu inta lagu dhuftay horaa lagu dhawaaqay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin baanu leenahay. Gobolka Gabileyna waa mahadnaqaynaa, dadka joogana waa soo dhaweynaynaa, gobolka waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin baanu leenahay. Gobollada kalena waxaanu leenahay wariyada laftooda dee waa ku qaylqaylinaya, iyaga laftoodana dee shaabada ugu dhufta ilaa balaayda ka raaci maysay, waa caadiyabe. Waxa Gabiley doonaysa iyaba doonayaani. Dee saa iyo khayr baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Farinta ugu weyn aad halkan u marinaysaa maxay tahay markaa iyaga kuwa cabanaya?
Kuwa cabanaya waxaan leeyahay idinka laftiinu dee waxba cabanina. Marka horeba leemadan meesha midaan gobol waxba midaan hayni. Dee waa dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, idinkuna jaaniskiina wadin heli doontaan, yar sugun baanu leenahay. Maanta dee ha ku dayan Gabiley haddaad doontaani, idinku ka yar dambeeya dee, idinkana maalintiina oo ka dhexa dee yaa.
Ugu horreyn wala waa kugu soo dhaweynaya Sumad Somali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday in gobolka Gabiley uu ku soo biiray gobollada Somaliland, islamarkaana uu ka noqday gobolka toddobaad? Safarinta ugu weyn aad halkan u maraysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Anu horta marka hore fariin waxaan u diray reer Gabiley. Waxaan leeyahay niyow hawshan Muuse wadaa magarasa waxa weeye kolleyba waxa weeye waa kambiino. Waxaan leeyahay reer Gabileyna go'aankaad qaadateen oo ah inaad macnaha codka siisaan Waddani ayuunbaa waxaa laga daba yimi. Sababta looga dhigay waxa weeyaan waa intaas sababta looga dhigay. Marka gobol waxa looga dhigi karaa isagoo dastuurka la bedelo weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa niyow xafladiini wixiina dee ha noqoto 18-ka May, laakiin iyo noqo gobolnimo niyow gobol sa ku noqon maysaan baa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay dalalka kale waxaa leeyahay maxaa yeelay iyaguna macnaha Caynaba iyo Balligubadlana dee waxaa leeyahay xaq ba iyagu leeyihin in la siiyo maxaa yeelay gobolnimada, sababtoo Caynabada dee barigii bay ku taallaayo, dee baash way ka dul dhacaysaa, iyaga xaq buu laba, dee Balligubadlana adkayaal baa ku nool, laakiin ma garasay. Marka waxaan leenahay hunada niyow dee xalfadda daa 18-ka May maxaa yeelay ku ganacsanaada. Gubadle waxaa leeyahay iska sawra daadka helbeed sino 11 Nofembar waxbay naga maarsanee gobol baa shidamcala waxay noqonaa dal midaysa gebigiisba.
Ugu hore waa kugu soo dhaweynaya Sumad Somali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu noqday gobolka toddobaad ee Somaliland? Safarintaad u diraysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Horta walaal lagu soo dhaweeyey Sumad Somali TV. Walaal hortii waxaan leeyahay Gabiley horta hambaliyo, go'aankaasna waxaa go'aan saxa. Sidoo kale walaal waxaan leeyahay gobollada kale maanta dee haddii Gabiley la aqoonsado, beri toleyna idinkana la aqoonsanaya. Marka waxba yaanay keenaasi, Somaliland maanta way sii socotaa, iyo inaan dib u soo noqonin. Dee haddii maanta dhexdeena isqa qabsanana, dee cadowgii guduhu naga faa'iidaysanaya. Marka walaal fariintii nii diray waxay tahay Somaliland maanta hore u socotaa, heeraana waddamada kale mari maraysaa. Marka walaal waxaan leeyahay iyaynaa isqa qabsan. Maanta haddii gaadhnay, maanta haddii Gabiley gaadhay, beri tolena way gaadhaysaa insha Allah. Insha Allah saasaan walaal.
Ayo walaal, aad baad mahadsantahay. Waay soo dhaweynaya Sumad Somali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu noqday gobolka toddobaad ee Somaliland? Safarintaad u diraysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Adigii TV-gaaga baad baan u salaamayaa. Waxaad weydiisay seebaad u aragtaa gobolka toddobaad ee laga dhigay Gabiley. Waxaan u arkaa nin waxa la Soomaalida waxay ku maamulaa shimbir welibana codkeeda cidaa, nin welibana rayigiisu hadlaa.
Anigu shakhsiyan haddii aan ra'yigayga hadlo, ma raacsani xukuumadda dalka haysaa inay ku dhawaaqdo Gabiley gobol toddobaad ay ka dhigto. Waxaan ka mid ahay dadka mucaaradka ah ee aan ogolayn ayaan ka mid ahay, waayo sababtoo ah marka horeba lagama dhigin. Sababta maanta looga dhigay waa maxay? Waxa isweydiin leh, sababta maanta looga dhigay horta waa maxay? Waxay Soomaalidu ku maamaadaa waxaa ilmaa wadana ayaa umusha wadana. Madaxweynuhu marka horeba lagama dhigaynin Gabiley, waxna lama siinin, lama siinaynin. Waxaan ku doonayo iyo waxa ujeeddada laga leeyayba waynu garanaynaa. Waxba inaan indha iska ridin, soo maa? Amba dalka iyo dadkaba waxa loo qaybiyo oo si sharciya waxa loogu qaybiyo dee, amba nin waliba intiisu haystay ha loo daayo, nin waliba teetalku haystay wuxuu haystay gobol waliba dee ha loo daayo maan leeyahay.
Marka ujeedooyinka gaarka xukuumaddu ka leedahay balballaadhi.
Ujeedooyinka gaarka ee xukuumaddu ka leedahay dee waynu garanaynaa, dalku doorashooyin buu aad.
Wax ku dhaweynaya Sumad Soomaali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaa u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday in gobolka Gabiley uu yahay gobolka toddobaad ee Somaliland? Safarintaad halkan u marinaysaa maxay tahay gobollada iyaguna cabanaya kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan anuu raygaan ka hadlo saan u arko gobolnimadan la yidhi Gabiley baa gobolnimo karsa ayaa loo magacaabaya. Horta waxaa jira mataqaanaa, horta gobollo fara badan baa jira moogta, sida Sirl oo kale, Beligubad oo kale, xaggan markaas maxaa leeyahay Saraar oo kale, gobollo fara badan baa jira soo maate. Wixii in saami qaybsi markaas la sameeyo soo maate, saami qaybsi in la sameeyo weeyaan dee. Wixii markaas kuwa laftooda way qariyaan, waxaan anagu waan gobol noqonaa moogta. Marka intii markaas gobol gooni soo qaadan markaas la gobolkaas markaas ayaa gobolnimo markaas loo magacaabaya. Horta waxa wanaagsan wixii in isku dheeli tiro. Waxay horta wax walba waxay ku horeysaa cadaaladda moogta. Ya waxay la saami qaybsi jira moogta, in gobolladii u sinaado wixii moogta weyn. Haddii gobolkii soo qaadan lahaa gobolkaas ayaa gobolnimo markaas loo dooranaya, dee horta ma wanaagsana moogta. Marka waxaan leeyahay kuwan laftooda waxaan la caawanayana dee horta ha la qanciyo. Meesha qancis baa meesha yaalla ileen. Kuwan horta waa in la qanciyaa moogta. Ya marka kuwa la qanciyo ayaa dee kuwa markaas la qanciyo ayuu kana gobol noqonaya dee, saasaan u leh.
Sax.
Ya.
Markaa fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay gobollada iyagu cabanaya?
Anugu farinta aan gobollada kale cabanaya aan u marinayo waxa weeyaan, horta aan waxaan leeyahay horta xaq ku tiino dee ninka laftiina goonina doonsan gobol noqon soo maate ay doonaysaan. Marka aan waxaan leeyahay mar waxaas leeyahay, mar waxaas leeyahay gobolnimo waxaas leeyahay la israacinaya unti. Ya anu marka waxaas leeyahay.
Walaa ugu horey waa kugu soo dhaweynaya Sumad Soomaali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday in gobolka Gabiley uu noqday gobolka toddobaad ee Somaliland? Safarintaad halkan u marinaysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Horta adigii TV-gaaga waa idin salaamaya. Gabiley baa tahay ayaa gobolnimo heshay. Adeer, waxay Caynaba iyo Shiikhiyo heli waayeen iyo Baligubadle heli maysa iyaduna. Mar Shiikhna loo magacaabo waan la markaa gobolnimo ay ku saxayeen cabashadooda.
Marka adigu waad ka soo horjeedaa in
Aad baan uga soo horjeedaa.
Walaa ugu horey waa kugu soo dhaweynaya Sumad Soomaali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday in gobolka Gabiley uu ku soo biiray gobollada Somaliland islamarkaana uu noqday gobolka toddobaad? Safarintaad halkan u marinaysaa maxay tahay gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Horta waa saxdii baan leeyahay, waa maasha Allah baan leeyahay, inkastoona aanu gobollada iyo waxaa dee horta way fiican yihiin aad iyo aad. Somaliland Ilaahay ay noo wado, horumarkeedana Allah gaadhsiiyo. Weligiina Muusaa xilka haynaya, Somalilandna nimaan Muuse aan kama talinayo.
Walaa ugu horey waa kugu soo dhaweynaya Sumad Soomaali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ku dhawaaqday in gobolka Gabiley uu ku soo biiray gobollada Somaliland islamarkaana uu ka mid noqday gobolka toddobaad? Safarintaad halkan u marinaysaa maxay tahay iyagu gobollada caban ee kala ah Balligubadle iyo Caynaba?
Waa ku dhaway horta walaal TV-ga. Waxa weeyaan su-aasha haddaan kaaga jawaabo, sida anigu arko waqtigan raygayga markaan kasoo cabiro gobollada Somaliland, gobolka cusub ee lagu dhawaaqay soo maaha, waxaan leeyahay gobolka cusub gobollada hore la sameeyahay, waayo gobolkani lixda gobol ee hore la magacaabay waxaa ku dhahay markaa gobollada kale wax laga Bilmagood oo kale, maxaa ku dhaha Oodweyn oo kale, gobollada biida ama sida ayuu la sameeyey. Kadib waxaan markaa leeyahay marka kuwa qayb ka mida lasoo laga dhigo, maxaan ku dhahay, gobol ayaa iyagana laga dhigaya. Marka waxaan aaminsanahay inuu la mid yahay gobolladan kale iyagu laftiisa. Marka waxaan leeyahay isku xeer In lala simo gobollada kaloon la dhaafin. Kolkaas si aan ugu arko aragtidayda, waxaan u arkaa in ay siman yihiin, isku xeer noqdaan.
Markaa fariinta ugu weyn ee kuwa cabanaya aad halkan u diraysaa maxay tahay adoo?
Waxay tahay, waxaan leeyahay horta bulshada dhammaanteed, horta dadku waa kala ray moogtahay. Qof qaar baa aaminsan maxay tahay gobolkaas inuu ku habboon yahay gobolnimada, qaar baa maxay tahay.
Ugu hore waa kugu soo dhaweynaya Sumad Somali TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, si aad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu ka mid yahay ama uu ka mid noqday gobolka toddobaad ee Somaliland, se gobollada cabanaya ee kale ah Baligubadle iyo Caynabo fariintaad u diraysaa adigu maxay tahay?
Horta ma been baysu sheegnaa mise run baysu sheegnaa? Dee gobolka baashi Caynaba gobol noqon weydo ka weyn baa gobol noqon weyday. Marka in iyadoo xaafadda degmada ina Mooga la dhaaba ka weyn ba Gabiley la waxay noqonaysaa gobol. Dee annaga ina Moogaba nooga bay noola mid tahay, waa degma Hargeysa ka mid ah. Marka in la idhaa maamul goboleed baa laga dhigay, wax soconaya maaha. Gobol baa laga dhigay inay noqoto wax soconaya maaha. Caynaba ka weyn baa noqon weyda gobol yaa. Marka haddii cid gobol noqonaysa, xaafaddiina Moogaa gobol noqon lahayd. Marka ayaa been laysu sheegin baan leeyahay. Intaas ugu soo koobaya markaas.
Awal ugu hore waa kugu soo dhaweynaya Suma TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay inuu gobolka Gabiley uu noqdo gobolka toddobaad ee Somaliland, se fariintaad u diraysaa maxay tahay gobollada cabanaya Baligubadle iyo Caynaba?
Waxaan leeyahay horta marka hore waxaan salaamayaa Somaliland dhammaanteed, gaar ahaana ciidanka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore guul iyo gobonimo. Dee waxaan leeyahay gobolkaasina dee hadduu noqday gobollada, maxaa ruux noqday gobolka, waxaan leeyahay gobolka hadda lagu daydo, hadduu gobol wanaagsan iyo gobollada Somaliland oo dhanba. Dee aad iyo aad guul iyo gobonimo idin rajeynaynaa. Waxaan leeyahay dee guuleysta. Gobollada cabanayana waxaan leeyahay dee tashadoo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir wax ku leeyahay, la iskaashado, wixii ka cabanayaan la iska joojiyaa, la iska toosaasaan leeyahay.
Markaa fariintaad u diraysaa maxay tahay gobollada cabanaya iyaguna?
Waxaan leeyahay horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay idin gargaaro. Marka xigta waxaan leeyahay gobollada cabanaya, marka waxay ka cabanayaan dee halkaas su-aashaasi way igu yar adagtee. Marka qofku fahmayo waxa ka cabanayaan oo kale uu da yidhahdaa haddee saa iyo saas yeela. Marka maxay kale gobolladu deer cabanayaan oo kale halka ku diyaar?
Dee tusaale ahaan oo kale in Gabiley looba aqoonsado gobol bay kaba cabanayaan. Bal ka warran markaa adiga arrintaasi kula tahay?
Horta Gabiley waa gobol ka mid ah Somaliland. Marka hore dee Somaliland inay kala cabato gobolladeeda, dee midba mid yidhaahdo kan maaha, kan inaga horreeya maaha. Dadku marka hore waa inay noqdaan dad isku mid ah oo wada jira oo waxa quluubtooda iyo qalbigooda ay wada jiraan. Kadibna waa inay noqdaan dad walaalaa muslima. Dadku maaha xaasidnimo inay gasho maaha meesha.
Waa kugu soo dhaweynaya Suma TV. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu noqday gobolka toddobaad ee Somaliland, se maxay tahay fariintaad u diraysa gobollada cabanaya ee kale ah Badhan iyo Caynaba?
Saaxiib, marka waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley dee marka hore waan hambalyaynaya saaxiib, marka hore waana dad walaalaheena oo inay marka hore wax fiican tahay horumar sameyno oo magaalooyinkan horumaraan sameyno soo martay baa. Saaxiib, waxaan leeyahay dadka maaragtay hadee xun, waxaan leeyahay ka xuntaa iska dee iska wareeg, iska hadlaan baan leeyahay. Baa saaxiib, waxaan leeyahay aynu dhageysanaanayn leenahay hore soconayna Gabiley wadada walaalaheena, wadada jecelay, mar walbaan jecelay, waana hambalyaynaya mar walba, waxaan leeyahay hore socda.
Markaa fariintaad u diraysaa maxay tahay gobollada cabanaya iyaguna Baligubadle iyo Caynaba?
Waxaan leeyahay idinkana insha Allah mar bay soo gaari doontaa.
Waa ku faraxsanahay Gabiley gobol noqoto. Gobolada kale waxaan leeyahay boodna dhulkaas kale waxaan leeyahay insha Allah idin way noqon doontiin, laakiin inaga sarsada Gabiley ku degdegina ya inta Gabiley si fiican uu soo dhaweynaya insha Allah. Waa gobolkayga baan leeyahay, gobolka ragga, gobolka toddobaad inuu noqdo ku faraxsanahay mar labaad, mar labaad, mar saddexaad.
Dhaweynaya Suma TV. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, sidaad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu noqdo gobolka toddobaad ee Somaliland, se maxay tahay hadalka aad u dirayso ama fariintaad u dirayso gobollada cabanaya ee ah Baligubadle iyo Caynaba?
Horta waxaan leeyahay aad bay waasiyin golaha wasiiradu si u ansixiyeen gobolka Gabiley inay u aqoonsadaan inuu gobol noqdo. Horta shacabka Gabiley horta waa dad u qalmaa in gobol loo aqoonsado. In badan bayna 30 sanina raadinayeen oo ay rabeen in gobol loo aqoonsado. Dee maanta inuu Ilaahay suuro geliyo garaasa. Horta madaxweynuhuna ku mahadsan yahay sidoo asaguna u aqbalay inay Gabiley gobol noqoto. Horta Gabiley dhaqaalaha ay soo saarto iyo dakhliga ay Somaliland soo geliso way u qalantay inay gobol ay noqoto garaasa. Marka waxaan leeyahay Mabdii ugu habboonaa bay ka qaateen wasiiradu, aad bayna u mahadsan yihiin wasiiradu, waana ku faraxsannahay in gobolka Gabiley loo aqoonsado gobol. Gobollada waxaan u dirayaa dee horta eeg, hinaasuhu ma fiicna garaasa. Marka waxaan leenahay ka hinaasina dee reer Gabiley. Reer Gabiley gobol way u qalmeen. Booramay waa la tartamaysaa. Boorame in yar malaa ay in yar Boorama in yar meelaa ka weynaatay magaaladii, dad qaniyaa degay, dad dan yara, wax badan baa la iskugu jiraa magaraasa. Marka waxaanu leenahay dee hinaasaha daayo, idinkuna marka xilligiina idiin gaadho.
Walaal, ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya Suma TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, si aad u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ansixisay in gobolka Gabiley uu ka mid noqday gobolka toddobaad ee Somaliland, se gobollada iyaguna kacsan maxaad u diraysaa ama fariintaad u diraysaa maxay tahay?
War horta Gabiley ahaan aniga waxaan ahay nin dhalinyaro reer Gabiley ah oo xagga ka soo jeeda. Horta annaga ka ahaan aad baan ku faraxsannahay. Inta ka xunna waxaan leenahay walaal, horta waa la socdaa, la soo noqon maayo. Somaliland way socotaa, berri idinkana laydinka dhigi doonaa. In laga hinaasaana ma fiicno, rajadii la dhowraana marbarowdo. Annaga maanta idin noo rumoodo, idinkana idin rumoobi doontaa. Waa maanta annaga maanta hadday noqoto, idinkana berri noqon doontaa. Waxba yaan la iska hinaasin, hambaryadahana loo soo diro wasiirada iyo intaas xisana dhammaan.